Bismillahi raxmaani raxiim. Waa fariin ku socota muwaadiniinta reer Somaliland oo ka timi muwaadin aan cidna wakiil ka ahayn. Walaalayaal, 34 sano ayaa laga joogaa tan iyo markii waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo mudanka reer Somaliland go'aamiyeen in dib loo soo celiyo dalnimadii iyo dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May 1991-kii. Muddada 34-ka sano ah waxaa inoo qabsoomay wax badan oo macno leh oo aynu ku faani karno. Waxaa sidoo kale inaga baaqday wax badan oo aynu qabsan karayn. Dariiqa, walaalayaal, inaga horreeya waa mid dheer oo qodxa badan. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqa inaynu yoolkeena gaari karno haddii aynu si dhab ah guntiga dhiisha isaga dhigno. Walaalayaal, maanta waxaynu hor yaallaa caqabado badan oo run ah. Waxay nagu hareeraysan khataro badan oo masiiri ah. Dalkeena waxaa ka jira faqri badan oo caam ah, shaqo la'aan baahsan. Adeegyada ay dowladdu bixiso dadkeena ma wada gaadhaan, tayadooduna halkii aynu rabnay inay gaadho ma gaadhsiisnaa. Dhaqaalaheennu waxaa ku jira dheeli weyn, maadaama oo aynu nahay dal aan waxba soo saarin, balse si yaab leh ugu tiirsan alaabooyinka dibadda laga soo dhoofiyo. Badqabkeennu waxa ay ku xidhan tahay hal mar oo bad xidhan dhaco. Duruufahani waxay keeneen in dalkeennu ka samaysmaan dabaqado, iyadoo lacagtii iyo hayntii ku ururtay in yaroo kooban. Walaalayaal, maanta waxaa dalkeena qaybo badan oo ka mid ah ka jirta abaaro baahsan oo inooga baahan gurmad deg deg ah. Falcelin abaaruhu waa mushkilad in badan inagu soo noqnoqotay. Innaga falcelinteennuna gurmad mooyaane ku talagal ma laha. Bariga Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay ku foogan yihiin inay ka sameeyaan maamul goboleed looga gol leeyahay in lagu majaxaabiyo Somaliland. Waa mushkilad siyaasadaysan oo la rabo in la dhex dhigo dad ehel ah oo muddo badan dhulkaas wada deganaa. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogol nabadeed u dhigay Ceerigaabo dadka wada degan gobolka Sanaag, hase ahaatee haddii miyirka iyo maanku shaqayn waayo oo samataliska iyo waxgaradka la muquuniyo, waxaa halkaas ka soo horleh colaad laga baaqsan karayay oo ay hurinayaan dad aan dhimbiilaheedu gaadhahayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxa ay si cad uga badheedheen in Somaliland iyo dalnimadeeda u aqoonsadaan inay ka mid tahay khataraha qaran ee Soomaaliya wajahayso, iyagoo oo laba kaga dhigay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hase ahaatee, markaad eegto ficilada kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay ugu soo bu'ayso mijaxaabinta Somaliland, waxaa kuu soo baxaya in khatarta koowaad ee argagixisada kaga sii daran ay run ahaan u aqoonsan yihiin Somaliland. Etoobiya iyo Eritrea waxay qarka u saaran yihiin inuu ka dhex qarxo dagaal lagu riiqmo oo saameyn badan ku yeesha Geeska Afrika. Walaalayaal, imaanshiyaha ciidamada Masaarida ee Soomaaliya waxa uu Soomaaliya ka dhigi doonaa madal lagu ficiltamo oo dhimbiilaheeduna inay soo gaadhi doonaan. Jabuuti waa dal aynu jaar nahay oo ay ku nool yihiin dad intooda badan aynu isir iyo abtirsiinba wadaagno. Inaynu lahaano xidhiidh wanaagsan waa maslaxadda labada dhinac. Hase ahaatee, waxaa xaqiiq ah in marar badan danaheennu iska hor imanayaan. Waxaynu, walaalayaal, hadhcad u badheedhnay mid ka mid a quwadaha adduunka, waa Shiinaha ah, kadib markii aynu xidhiidh toos ah la yeelanay Taiwan. Aniga oo aan shakhsiyan ka soo horjeedin xidhiidhka Taiwan, haddana khatarta iyo cawaaqibka ka dhalan kara xidhiidhkaasi waxa uu inooga baahan yahay qorshe iyo ku talagal dhammaystiran. Walaalayaal, khataraha ina hor yaallaa waa kuwo badan, waa kuwo masiiri ah oo xajmigooda leh, waa kuwo ka weyn wax la iska tiri karo. Waxaynu u baahan nahay midnimo dhexdeenna ah iyo wadajir. Waxaa waajib ah in lagu garab istaago xukuumadda ilaalinta masaalixda qaranka. Waxaa muhiim ah in aan yoolku inaga habaabin, inaynu garanayno waxaa mudnaanta koowaad inoo leh, inaynaan tamarteenna iyo wakhtigeenna ku mashquulin waxyaabo sokee oo inaga indhasaabaya khatarta runta ah. Waa lagama maarmaan inay jirto kalsooni ka dhaxaysa muwaadiniinta iyo dowladnimada Somaliland. Kalsoonida ka dhaxaysa, walaalayaal, muwaadiniinta iyo dowladnimadu waxay horseedaa xasilooni siyaasadeed iyo mid bulsho. Waxay keentaa in muwaadiniintu u hoggaansamaan awaamiirta dowladda. Waxayna dhexlisiinaysaa iskaashi iyo wada shaqayn dhammaystiran oo dhex mara muwaadiniinta iyo hay'adaha dowladda. Waxaa sanadihii u dambeeyey, walaalayaal, muuqatay inuu hoos u dhac ku yimi kalsoonida u dhaxaysa muwaadiniinta iyo hay'adaha dowliga. Waxaa taas sal, walaalayaal, u ah siyaasadda qabiilaysan, loolanka xisbiyada siyaasadda ee salka ku haya qabaa'ilka iyo kaalinta xadhkaha goosatay ee ay madaxda qabaa'ilku ku yeesheen siyaasadda Somaliland. Kalsooni darrada, walaalayaal, ka dhexaysa muwaadiniinta iyo hay'adaha dowliga ah waxaa mara kugu filan in la aasi waayo meydka muwaadiniin la dilay si culays loogu saaro hay'adaha ammaanku inay soo helaan ciddii dhagarta geysatay. Walaalayaal, waxaa waajib ku ah xukuumaddu inay ka shaqayso sidii kalsoonida ay dadku ku qabaan hay'adaha dowliga kor loogu qaadi lahaa, isla markaana yuhuunta iyo quluubta muwaadiniinta loo midayn lahaa, inay ilaaliso xorriyadda hadalka.
Iyo xaqa muwaadinku uu leeyahay inuu afkaartiisa cabiro, ka fogaato xadhigga iyo cunfiga abuuraya kala qaybsanaanta, isla markaana dadka ka jihayso muranada iyo khilaafaadka gudaha ee aan loo baahnayn, una jihayso maaraynta iyo xal u helidda caqabadaha masiiriga ah ee horyaala. Dhanka kale, walaalayaal, waxaa waajib ku ah muwaadiniinta Somaliland inay fursad siiyaan xukuumadda, inaan lagu eegin indho qabiil, inaan dhufays loogu jirin oo marka ay simbiriirixataba gar cadaawe lagu qaadin. Muwaadin, dalkeennu hore u socon maayo haddii marba madaxweynaha jooga qabiil loo tiriyo, kadibna dhufays iyo difaac loo galo. Walaalayaal, ma nihin cadow iyo shisheeye wada degan. Waxaynu nahay dad ehel ah, xigto iyo xigaal ah. Danteennu waa mid quraata, duruufteennuna waa isku mid. Hal dooni ayaynu wada saarannahay. Wadajirka danta guud iyo dowladnimo tis qaata ayaa ina wada deeqda. Waxaynu u baahannahay in qof kastaaba muujiyo dareen muwaadinimo, isweydiiyo maxaad ku darsatay horumarka iyo wanaagga dalkaaga, ka shaqeeyo sidii uu u noqon lahaa dhankiisa wax tare aan dalkiisa dibindaabiyin. Dalkeennu, walaalayaal, waa aayaheennii, waa sharafkeennii, waa mustaqbalka ubadkeenna. Waxaynu maraynaa maanta isgoys xasaasi ah. Jihada aynu raacaynaa waxay ku xidhan tahay kolba sida aynu u shaqeyno ee maanta aynu uga shaqeyno danta guud, wax kastana aynu uga hormarino wanaagga iyo danta caamka. Dadka, walaalayaal, aniga jiilkayga ah iyo inta iga weyniba, waxaa xaqiiq ah in mar noloshooda ka mid ah ay soo noqdeen qaxoonti ama barakace hoygoodii cunfi iyo colaadi ka kaxaysay. Mustaqbalka aynu maanta dhisayno ee aynu uga tegayno ubadkeennu waxa uu ku xidhan yahay sida aynu maanta u dhaqanno. Waad mahadsantihiin.